Haddaan maskaxdayda dib u celiyo, 2006dii baan Horn Cable TV aan shaqada ka bilaabay. Waxayna ahayd meeshii dee shaqo keliya lama odhan kara, meel aan kusoo dhex barbaaray. Ninkii iigu horreysay ee aan anigu hawada galo, aan anigu barnaamij tabiyo, waxaa nasiib u yeeshay inay noqoto habeenkii horreysay TV. Dambana anigu dee magac ahaan Bariidiya Bogaadin sidii magac ahaan aan ku qaatay, laakiin waqtigaasi barnaamijkii salaamuhu ahaa, saasuu hawada markaa.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Ugu dambeyn waxaa kusoo laabatay warbaahinta baraha bulshada, TV-ga, saxaafadda, wariyihii weynaa ee Nimco Samriye oo si weyn qurux badan loo soo dhaweeyey, xaflad qurux badan, xaflad sharaf ah loo dhigay, iyo aragtida bulshada Soomaaliyeed oo kala dhigdhigayo, falaqeynayo, qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo sidee la tahay uga hadlayo wariye Nimco Samriye. Nimco Samriye waxay ahayd wariyo aad iyo aad loo jecel yahay, codkar ah, maasha Allah. Bulshada Soomaaliyeed aad ay u xiiseynayeen barnaamijyadeeda, aad ay u jeclaayeen barnaamijyadeeda, xasuus badan ay leeyihiin, oo ugu dambeyn guursatay, ilmo dhashay, hooyo noqotay, muddo 10 sano u dhowaad ah ka maqneed warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxay soo laabatay Nimco Samriye 2025-kii, maasha Allah, iyadoo hooyo ah, iyadoo xiiso loo qabo, iyadoo bulshada aad iyo aad ay u jeclaayeen ka tagtay, haddana usoo laabatay bulshadiioo weli xiisihii in xiiso ka badan u qabaan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaalida way iska dhib badan yihiin. Wax yar hadday arkaan wixii waa la buunbuunina, qof walba siday la tahay uu u kala dhigayaa. Laakiin wariyaha, maasha Allah, Nimco Samriye hooyee noqotay. Qofka markuu hooyo noqdo wuu isbedelayaa, isbedel aa ku imaanayo, isbedel jismi ahaan, isbedel aragti ahaan, isbedel yacni dhan walba wuu ku imaanaya. Laakiin Soomaalidu waxaa isleedahay taasi ma fahansano. Soomaalidu waxay leeyihiin Nimco Samriye intaasoo sanee maqneed, shaqadeedii, bulshadeedii, shacabkeedii waxay ugu tagtay nin dartiisa, haddana way soo laabatay, ninkiyaa ku xumaaday, ninkiyaa furay, ninkiyaa naag aroosay. Laakiin Nimco Samriye waxay ka hadashay ee sheegtay in ugu baxday warbaahinta ee u joojisay ilmaha ee dhashay dartooda, ee nin dartiisa u joojinin. Waxay dhahday hooyaan noqday, waxaa jeclaystay ilmahayga in aan waqti siiyo, in naxariis hooyanimo, jeceyl hooyanimo, waqti hooyanimo aan siiyo ilmahayga. Haddeer way ii koreen, markay koreenna waa soo laabtay. Bulshadeydii, shacbiyadeydii i jeclaa, shacabkayga i jeclaa, warbaahinteyda, saxaafadda iyo shaqadeyda inaad dib ugu soo laabto wax lagu farxa waayo, wax lagu dhaliilo ma ahan. Laakiin dadkii waxaa umalaynaysaa in ay si u niyad jibinayaan, in ay si yacni qalbigeeda uba ciyaarayaan. Hadal waxaa jira adiga caadi kaa ah oo xumaan kaa ahayn, qofka markaa ku tiraahdid oo hadalkaas afkaaga kasoo baxono, qofka yacni ku noqon karo uqdud, ku noqon karo nafsiyan ahaan xanuun. Soomaalida taas ma fahmaan. Hadda waxaa la leeyahay gabadhi way soo laabatay, ayadoo soo baaba'day soo laabatay, ninkii wuu bahdilay, bahdilmaa ka muuqato, waxaa ka muuqda wejigeeda, waxaa umalaynaysaa wejiga in laga qoray, wejiga wuu dhammaaday, indhihii buurbuurnayo quruxda badnaa wuxuu galay god. Soomaalida meel loogu fakanayo ma lahan, Soomaalida meelna looguma fogto. Marka gabadhii way kala dhigdhigayaan. Nimco Samriye aheyd ayadana way hadashay, inay soo laabato waa wax lagu farxo. Intay maqneedna Soomaalida waxay dhihi jireen waa u xiisnay wariye Nimco Samriye, waxay ahayd codkar, barnaamijyadeeda aad iyo aad iyo codkeeda loo jecel yahay. Marka hadda markay soo laabato in lasoo dhaweeyo, si farxad leh loo soo wada dhaweeyo, sida dadkeedii ku xirnaa, fanaaniinteedii ee barnaamijyada u qaban jirtay, sida quruxda badan ee xafladda ugu dhigeen, ee u kala kiciyeen, ee ugu shideen, ee u soo dhaweeyeen, sidaasoo kale aa loo baahnaa inay usoo dhaweeyaan bulshada Soomaaliyeed. Laakiin dadki.
Waxaa u malaynaysaa inay yihiin dadka inay yihiin indho ku garaadle aysan ahayn aqli ku garaadle. Gabadhiyay kala dhigdhigayaan, waxay isku dayayaan inay yacni niyad jibiyaan, inay yacni hadafka ay usoo laabatay iyo hamiga ay leedahay in ay ka hortagaan. Soomaalida waa dadkaas nuucaas ah. Marka qofka walaalkiisa ah markuu dhiban yahayna dhibkiisa wuxuu leeyahay, "Alla, qofkaas waa la dhibaateeyey." Markuu farxad iyo niyad iyo hami leeyahayna wuxuu isku dayayaa inuu hamigiisa iyo farxadiisa ka hortago. Waxaa leeyahay wariye Nimco Samriye, kusoo dhawow shacabkaaga ku jecel ee barnaamijyadaada quruxda badnaa inaad dib noogu bilowdid oo dib noogu soo celisid. Aad iyo aada ugu farxeynaa, horay u soco. Koley wixii jira xaqiiqda ah Ilaahay og, laakiin anaga waxaa xukminaynaa ama nafsiyan aniga ahaan beelo ah xukminaya wixii afkeeda ah ka maqlay. Nimco waxay tiri hooyaan noqday, ilmahayga inaan waqti siiyo, naxariis hooyanimo aan dareensiiyo, aan ilmahayga dadna ku aaminin oo aniga aa korsado. Maantana ilmahayga way ii koreen. Gabadhayda ugu weyn waa 9 jir, iskuulka ayadaa aadsan karto, waxay rabta ayadaa qabsan karto. Haddana shaqadayda dib aa ugu soo laabto, waa wax lagu farxo, hambalyo. Marka dadka si xun u fakerayo, dadka qofka inay hamigiisa iyo aragtidiisa iyo hadafkiisa ka hortaga rabana, Ilaahay xaqa ha tuso. Gabadhi waa la kala dhigdhigayaa, gabadha qof walba sidoo rabo ula hadlayaa, qof walba sidoo rabo u hadlayaa, qof walba yacni fikirkiisa iyo aragtidiisa xun sida yacni garaadkiisa siiyo oo u hadlaya. Laakiin intii ayada sheegtay, sida quruxda badan ee u hadashay, wanaagga ee u hadashay, inay wanaag ku maqneyd ee wanaag kusoo noqotay ee noo sheegtay wariyaha. Soo noqoshadeedana waa wax lagu farxo. Barnaamijyadeeda quruxda badan inay noo dib noogu soo celiso, dib u xasuusano, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Marka dadka xun Ilaahay xaqa ha tuso, dadka wanaagsanna Ilaahay wanaagooda ha u siyaadiyo. Wariye Nimco Samriye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, farxad kusoo dhawow dadkaadii ku jecel, shacbiyadaadii ku jecel, bulshadaadii ku jecel, fanaaniintaadii ku jecel, ummadda Soomaaliyeed oo ku wada jecel dhan kusoo dhawow. Aad iyo aad waa kugu faraxsannahay inaad soo laabatay. Insha Allah Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Intaa ka hadleyno iyo intaa maqalnay iyo intaa arkeeno, Ilaahay hanaga cafiyo oo dembi ah, kheyrkana Ilaahay hana waafajiyo. Haddaa Soomaalina wax wanaagsan oo naga dhaxlo oo bulshada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ee naga dhaxlaysa jiilka naga dambeeya ma lahan, ilaa daraamo iyo duumo iyo dagaal iyo dembi ma ahane. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Nimco Sabriye wariyaheennana, kusoo dhawow saxaafadaadii, warbaahintaadii, bulshadaadii, shacabkaaga ku jeclaay. Maasha Allah, adigoo qurux badan, weligaaga waa qurux badneed, quruxdaadii ma dhumin, dhogortaadii ma xumo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaa hooyo noqotay, hooyo mas-uul ah, waajibaadka hooyanimo saaran kasoo baxday un keliya ah kaa muuqdo sida aa aniga u arko. Qofka walaalkaaga ahna indho xun haddaa ku fiirisid, qof xun uu kula noqonayaa aragtidiisa. Haddii aa indho qurux badan oo wanaagsan oo fiican aa ku fiirisidna, wuxuu kula noqonayaa qof wanaagsan, qurux badan oo fiican. Wabilaahi towfiiq.